Waa tahay siyaasiyada Cilmi Dhoola Yare. Waxaa jirta xukuumadda Jabuuti ama dowladda Jabuuti waxa ay ka bixisay dalkeeda ama ay ka baxday heshiiska ay kula jirtay shirkadda DP World ka karaysay dekeda Dooraale. Arrintaasi Jabuuti markii wax laga weydiiyey waxay sheegtay in sababta ay u saartay ay tahay maadaama shirkaddu ay heshiisya la gashay Somaliland oo Berbera iyo Puntland oo Boosaaso ah, ay caqabad ku tahay arrintaasi Jabuuti. Bal arrintaas aad aragtaa?
Wallahi horta marka ugu horeysa dal waliba isaga xaq u leh go'aamadiisa. Ta hore weeyaane, Jabuuti dee markii horena iyadaa la heshiisay, iminkana iyadaa ka baxday, taa iyagaa xaq u leh. Laakiin waxa khalada haddana qaran kale inaad maaragtay arsaaqada Ilaahay waa ballaaran yahay, way ballaaran tahay oo dee Jabuutiba waxaa laga yaabaa inay ilaa shan lix dekedood ay leedahay oo intaasoo baysba ay ka furan yihiin. Marka Somaliland ama Soomaaliya aynu jaarnahay, dee iyaguna xor bay u yihiin inay ka furtaan. Dowladda Imaaraadkuna xor bay u tahay halkii ay, waayo waxan waa ganacsi. Afrika albaabkii laga gelayay maadaama aynu ku naallo marinka Badda Cas. Marka anigu arrintaa waxaan u arkaa uun dee arrin malaa ninka arrinkaa yidhi arrin uu ku degdegay oo aan arrin siyaasi ahayn ayay ila tahay.
Marka ma la odhan karaa Jabuuti waxa ay diiday in Somaliland ay ku tahay caqabad maadaama heshiis la saxeexatay dekeda Berbera ah geeska dekada u waaweyn? Somaliland ahaan lidduka ma noqonaysa arrintaas?
Anigu markayga ugu horreysaba waxaan qabaa Jabuuti horta waa tan iminka wadahadalka lagu qabanayo, laakiin aragti ahaan waxaan qabaa Jabuuti mar walba inuu yahay dal ka soo horjeeda qarannimada Somaliland iyo maxay ahayd gooniisutaagga Somaliland. Waxaana la odhan karayaa sidii ninkii muxuu ahaa sidaan kuugu lisay igumad hambayn. Jabuuti waxay maanta xorriyaddeeda ku haysataa waxa weeyaan inagoo ah dad walaalaa oo xigtiyo xigaal iyo xidid intaba ah, haddana intii Somaliland u dhalatay ka qayb qaatay xorriyadda Jabuuti iyo in maanta heerkaa gaadho. Waxaan qabaa sidii aynu inagu markii ay gumaysigu haystay aynu ugu dagaalanay ee aynu xoreyntooda qayb weyn uga qaadanay inaanay marnaba iyagu ay inaga xigtaystaan Soomaaliya oo aanay shaqaba isku lahayn wakhtigaa. Nin keliya oo la yidhaha waa hebel oo waa geesi oo reer Soomaaliya ah oo xorriyaddooda qayb ka qaatay ama ogaaba xataa inay jiraan ogaa inaanu jirin. Marka taasi dee markeeda horeba anigu waxaan qabaa inay Jabuuti ay tahay dal walaalaheena, laakiin ka soo horjeeda qarannimadeenna iyo gooniisutaageennaba. Marka taasina dee kolley anigu waxaan mid kalena way jirtaayo, maanta oo maasha Allah aynu joogno waxaan aaminsanahay maalintii aynaan waxba haynin ee aynu ku dhawaaqnay gooniisutaagii aan odhanay aynu la soo noqonnay xorriyadeennii inaynu ka kalsooni badnayn maanta oo aynu dhisannay dalkeennii. Dalkii baynu dhisannay, laakiin waxaan aaminsanahay inay kalsoonidu inaga lunsan tahay oo ay tahay inaynu aaminno dadnimadeenna, jiritaankeenna iyo qarannimadeenna, cidna aynan u habranin, cid aan Ilaahayn ahayna aynan u baahnayn. Waxaa kaloo anigu aan aaminsanahay, iska daa Jabuuti, innaga Somaliland ahaan inaynu u baahannahay dhowr dekedood oo kale, sababtoo ah waxa weeye ganacsigiiba ballaadhay, geedhkii Afrika laga gelayay baynu ku naallaa. Waxa daruuri ah oo loo baahan yahay innaga lafteennu Berbere oo qura inaynu ku taagnaanaba maahe, inaynu maydh samaysano oo inaynu Lughaya samaysano oo maxay ahayd Ceel Sheekh samaysano oo inaynu intaaba dekedo ka dhiganno. Waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan, oo sidaa de iyaguba ay qayrkeen weeyaan ay u leeyihiin dal wal oo kastaba ama bays baanu siinay ama ay deked baanu siinay, ay noqoto in wixii danteenna ah aan inaga hor imanahayn aynu samayno.
Way 100 cisho inay ku dhawaato in yar jirtaa, muddo 2 bilood dheeraad ay maraysaa. Ka waran say kula muuqataa xukuumadda iyo say wax wado qaab dhismeedka xukuumadda, howlaha qaranka waqtigan taagan?
Wallaahi horta run ahaantii dee dowladdu muddo dheer may jirin oo waatan dee aynu 100kii cisho u tirinayno, laakiin haddana aragtida dadka waxyaabaha ka soo baxbaxaya dhaliilo badan way sheegayaan oo goldololooyin badan oo ka muuqda xukuumadda way jirtaa oo maaragtay dadkuba ay arkaan.
Mucaaradkuna ay sheegaan had iyo goor, laakiin oo hab ama qaab dhismeedka xukuumaddaba ha noqoto ama shaqadaba ha noqoto, arrimaha caynkaasoo kale ah dee goldolooyin badan way muuqdaan. Laakiin waxaan filayaa weli waqti badan oo maaragtay aynu iminka canaan badan isla soo taagno way ka yar tahay, laakiin way iman doontaa haddii Ilaaha yidhahdo. Hadday sidan kusii socotana oo dee dhaliilahan badan ee durbo ku bilaabmay ay xukuumaddu ay waxba kasii qaban weydo, ay kasii darto, dee taasina waxa weeyaan waa arrin adag weeyaan.
Aadan, dan laba su-aalood si kooban ku weydiiyo. Waxaa sheegaya in dowladda Soomaaliya Muqdisho ku warisay isma gobolada Sool iyo Sanaag Bari kasoo jeeda oo Puntland ay arrintaas ka shaqeysay, maamul goboleedna laga dhaqdhaqaashin bariga Somaliland lagaga dhawaaqo dhowaan. Kulley waxaa tahay siyaasi la socda dee xaaladda Somaliland, maxaad fariin uga diraysaa xukuumadda Somaliland? Su-aasha labaadna, arrinta aadka imika loo hadlaya iyadana waxa weeyaan arrinta saami qaybsiga beelaha darafyada, maadaama doorashadii baarlamaanka ay golaha wakiilada gaar ahaan iminka xulisteedii lagu jiro ee kuraasta qaabkii loo qaybsan lahaa, halkaan ay ka jirto cabasho badan oo beelaha darafyada gaar ahaan oo ka cawda inay nambarka la siiyey hore ugu jiray baarlamaanka golaha wakiilada ay yartahay. Bal ka waran arrintaas, labada arrimood sida horta?
Horta darafyada ama dhinaca bariga markaan eego, anigu waxaan aaminsanahay xilligii ay ugu wanaagsanaayen baynu maanta ku jiraa. Barigu reeraha darafyada degan wakti ay waay arkeen oo madaxdooda badidoodii iyo raggii ugu qiimaha badnaa maanta ay Somaliland aaminsan yihiin ayaan qabaa. Marka taa waxaan filayaa inaanay waxba ka suurtagelahayn, waayo shacab ahaanna way arkeen xukuumadda Somaliland intay u qabatay, madaxdooduna way qireen. Marka iyada taasaan ka odhan lahaa. Xagga saami qaybsiga, horta dee dastuurkeena waxaa ku qoran one man one vote, yani nin waloo kastaaba ama qof kastaaba inuu xaq u leeyahay inuu hal cod leeyahay. Marka dhinacna dee qabaa'il baynu ka nahayoo marka sidaa la yidhaahdo haddana qabaa'il baa ku dulman. Laakiin waxyaabaha ama baarlamaanku ka habsaamay ay tahay xeerar badan oo ay sameeyaan inay ahayd, maadaama ay muddo dheer fadhiyeen oo lagu kala bixi lahaa. Waa jiitan fara badan oo ka yimid dhinaca baarlamaanka. Saami qaybsina maadaama ay qoran tahay ama ay jirtaba one man one vote, inuu hal qof kastaaba hal cod leeyahay, wax maaragtay haddana aynu dib ugu soo noqono hab qabiil ma wanaagsana. Haddana waynu ognaho beelaha ku dulman. Beelaha ku dulman waxa weeyaan maba odhan karay anigu qolooyinka darafyada, waayo waxa weeyaan dee sidaad isu diiwaangelisuun baad ku helaysaa codkaaga. Gobolada laftooda maaragtay xaq darro badan ee haysataayo, dee gobolka Maroodi Jeexa ugu ballaaran joogno oo kale, waynu ogeen xildhibaanadii u dambeeyey baarlamaanku tirada ay kusoo baxeen ama tirada ay ku dhaceen. Marka taasina waxay u baahan tahay tirikoob guud oo dalka laga qabto, laakiin uma baahna anigu waxaan aaminsanahay saami qaybsi, laakiin tirikoob guud oo ay isu dheelitiraadaan goboladu, oo maalanba Maroodi Jeex oo kale waxaad moodaa maanta reer Somaliland waa caasimadoo way soo wada degeen, waxaanay leeyihiin 20 xubnood oo baarlamaanka u soo gala. 20-ka xubnood waxaa lagu qaybiyey shirarkii SNMta ee Madalweyn intayna waddankaba soo gelin, hab qabiil baa lagu qaybiyey oo waa la qaybsaday. Laakiin maanta 20-ka xubnood ee maaragtay Maroodijeex xataa gobolka ugu jira waxaa ka mid ah rag gobollada kale ka mid ah oo aan maalintii lagu qaybiyey goboladoodii inay ka soo in lagu daro, laakiin ay la qaybsadeen reer Maroodi Jeex 20-kii xubnood ay lahaayeen iyagoo gobollada kalena ku jira. Deegaankuna waxa weeyaan sidaasi leeg weeyaan. Marka gobollada laftooda ama darafyo ha noqdaan ama gobollada laftooda isku dulman oo caasimadii iyo gobolkii ugu ballaadhnaa ee wadanka. Marka halka aragtiyahaana waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay dad kale oo aan berigaa ku jirin 20-kii xildhibaan ee loo qaybiyey Maroodi Jeex ee deegaankan Maroodi Jeex ahaa ay ku jiraan xubno kale ama xildhibaano kale oo gobollada kale kasoo jeeda oo ka riixay booskii deegaankii Maroodi Jeex ama Hargeysa, in lagu daro talada in Maroodi Jeex oo kale, maadaama la isugu yimid, 30 xildhibaan ay ka tartamaan oo ka kooban reer Somaliland oo dhan oo qof walba calafkiisa ka qaato.
Laakiin hadday noqoto 20kii ay Maroodijeex lahayd in 5 haddana laga qaato, iyadiyo qabaa'ilkii kalena ay ku jiraan gobolladooda, taasaaba horta iyada lafteeda xaqdarro kala ah oo aan loo baahanya in iyada lafteeda la saxo, oo sidaa maaragtay 30 xildhibaano lagu tartamo. Marka ama mid reer Laascaanood ha iska sharaxo, ama reer Ceergaab ha iska sharaxaan, ama Boorama ha iska sharaxdo, meel kastaba ha iska sharaxaan, cid kastaba ha iska sharaxdo, xaq bay u leedahay. Dadka minority-ga la yidhaahdo oo anigu aan u arkay erey khaldanna, waa dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah, laakiin dadku iyaga laftooda ayaa isdulmiya, oo hadday yihiin majority iyo hadday minority yihiin intaba laftooda ayaa isdulmiya. Oo marka maaragtay xisbiyadu ay tartanka ku jiraan, reer waliba 10 buu iska sharaxaa, laakiin oo dhibtuna waa taasoo xagga xisbiyada lafteeda ayaa khalad badan ka jira. Marka saami qaybsiga ka sokow, horta xukuumaddu iyo maaragtay qarannimoba in xisbiyada laftooda dib loo saxo. Marka saxitaan badan ayay u baahan tahay Somaliland, waxyaaba badan in la hagaajiyo, sida codadka maaragtay dalka in tirakoob guud laga sameeyo. Kolkaa haddii kolba waqtina inagaga lumo saami qaybsi iyo waxa ugu wanaagsan ee ugu fiicanay waxay aniga ila tahay aragtidayda in dalka laga qabto tirakoob isu dheelitiran oo qof waliba uu yeesho hal cod, oo dabeedna nin waliba nasiibkiisa uu halkaa ka qaado codkiisa.
Siyaasi Aadan Dhoolere, isagoo gabagabo wareysiga ku dhow, hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Kolley waad la socotaa ka xisbi mucaarad ahaan iyo ka siyaasi mucaarida, hadba wixii jira ama galdalooyinka jira ayay dee mucaarad ku fatashaan. Waxaa labadii cisho u dambeeyey ka socday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka khilaaf gaadhay ilaa media la isku mariyo. Sideed u aragtaa shaqaalaha cabanaya iyo go-aanka wasiirku ka qaatay?
Go-aanka wasiirka horta dee wuxuu ku fadhiyaa sharciyad buu ku fadhiyaa, oo maaragtay in la tixgeliyaa waa muhiim. Inamada shaqaaleyna iyaguna xaq bay leeyihiin in la tixgeliyo. Dee laakiin wasiirku dee wixii uu soo saaray, iyadoo wax laga taban karayo, haddana dee haddii ay noqoto in midida daabkeeda lala qabtana dhibteeday leedahay, oo loo daayo dee waqti la siiyo. Taas ayay ila habboon in wasiirka waqti la siiyo, dadkuna inay maaragtay, waayo xilkana waa iska meerto oo maalinba qof baa jooga. Marka taa waxay ila tahay dee inaan shaqadiisa lagu faragelin, wixii khalad ee uu sameeyana uu madaxweynuhu dusha ka eegayo.
Thank you. Si fiican baad u dhigtay.